Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, kaasi oo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiin, cuqaal, xildhibaano, waxgarad iyo aqoon-yahan kale oo reer Somaliland ah ayaa ku soo dhoweeyey maareeyaha cusub gadiga caalamiga Cigaal International Airport. Ugu horeyna waxaa maareeyaha soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada, dhalinyarada, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka reer Somaliland.
Maareeye, soo dhowow. Maxamuud Raage iyo Somaliland hadda isbari mayno. Waxa weeye waa nin raad ku leh, waa nin taariikh ku leh, waa nin magac iyo sumcad ku leh. Waxaan kaloo aanu halkan uga mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ka qayb qaadatay soo dhoweynta maareeye Maxamuud Raage.
Maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa maareeyaha mar labaad madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim. Maareeye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow caasimadda Hargeysa Jamhuuriyadda Somaliland, gacmo furan ku soo dhowow.
Guud ee madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage, oo runtii aan filayo in maanta madaxweynuhu u dooray madbacadda qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kuu hambalyeynayaa. Waxaan filayaa madbacadda qaranka inay guulaysan doonto, oo mar haddii Maxamuud Raage waa nin runtii hawsha uu xisbiga ka soo qabta aynu garanayno, raggaa dhallinyarada aqoon-yahamiinta ee maanta garba taagan. Maxamuud, qaranka Somaliland oo dhan baa ku garab taagan. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii marka hooyo, ku soo dhowow madbacadda qaranka.
Isugu nimi inaan soo dhaweyno maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Raage Ibraahim. Maareeye, ku soo dhawow. Maareeyuhu waxa uu maareeyayaasha kala dheeryahay waa nin aqoon-yahana. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, si fiican baad u xushay. Waddanka waxaa la gaadhay xilligii afmiishaarnimadu meesha ka bixi lahayd ay aqoon talin lahayd.
Saaka halkan kusoo dhaweynaynaa maareeyaha cusub ee wakaaladda madbacadda qaranka Maxamuud Raage. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Maxamuud waa nin horena qaranka ugu soo shaqeeyey, xusbiga Kulmiyena xubnihii ugu firfircoonaaye kambeynka ka mid ahaa.
Cigaal International Airport saaka ku soo dhaweynaynaa maareeyihii cusbaa ee madaxweynuhu dhowaan u magacaabay madbacadda qaranka Maxamuud Raage. Waxaan leeyahay cayaantaadii, taageerayaashaadii, asxaabtaadii dhammaanoo ku soo dhoweynaya.
Maareeyaha cusub ee madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta, dhalinyarada iyo waxgaradka kala duwan ee kusoo dhoweeyey gadiida caalamiga Cigaal International Airport.
Mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday inaan horjoogo ka noqdo oo maareeyo ka noqdo wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland. Wixii ku saabsan shaqada iyo hawsheeda xil wareejintaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa intiina halkan timid, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo joornaalistayaasha ah. Waxaan ka cudur daaranayaa habsaankaan soo habsaamay oo diyaaraddiiba fadhiisan weysay oo Jabuuti u noqotay. Dadkii saaka halkan ku soo lugohay, salaadiinta ahaa, wasiirada ahaa ee noqday, way ka geysan tahay. Waan u mahad celinayaa dhammaan qaranka Somaliland, waan u mahad celinayaa. Wixii kale ee faahfaahin insha Allahu berito ayay inoo ahaanaysa xil wareejinta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa.